Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo warar degdeg ah ka soo saartay xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho. Jubbaland oo cambaareysay weeraradii lagu qaaday xubnaha ka tirsanaa mucaaradka kana baaqday wadahadal siyaasadeed. Madaxa hore oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo saraakiil kaleento oo gaaray guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil iyo Lubnaan oo gaaray heshiis xabad joojin ah oo ay qayb ka yihiin Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4 Juun 2026. Haddii aynu ku bilaawno, wafdi sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray guriga ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Muqdisho.
Dagaalo culus ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana inta badan dagaalkan iminka uu ka socdaa oo rasaas goosgoosa laga maqlayaa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dagaalkan u dhexeeya ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in jihooyin badan ay ka soo gaareen dagaalkan ama gurigan. Tiro hoobiyaal ayaa lagu garaacay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dadka deegaanka lagu wargeliyay inay isaga barakacaan guryaha ku agdhow aaggan iyo islamarkaana ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre oo looga awood roonaaday dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa gurigiisa waxaa iminka buuxdhaafiyay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo la sheegay inay degmooyinka gobolka Banaadir ay ka tageen oo ay islamarkaana taageero u ah. Banaanbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ayay waxay ku qabteen afaafka gurigii lagu weeraray Xasan Cali Kheyre, iyadoona dagaaladaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan shir gaar ah u socdo taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena shirkan waxaa ku jira taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Jacfar iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay inta badan ama siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo ugu horeeyay ugaaska guud ee beesha Mursade. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa qaabka loo wajahaya Xasan Cali Kheyre, iyadoona la tilmaamay in Xasan Cali Kheyre uu dalbaday in ciidankiisa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada, in la soo daayo kadibna dowladda federaalka Soomaaliya oo la macaamilayo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidan fara badan ku daabashay guriga uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu oggolaaday inuu la hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal shalay galabkii bilowday ugu dambeyn xalay soo gaaray. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa marba marka dambe sii daraysa, iyadoo dhinacyada kala duwan ay wadaan hub aruursi mucaaradka Soomaaliya. Inta badan waxaa iminka ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay geysay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed.
Beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaysa in xaaladda la dejiyo, waxaana loogu baaqay dhammaan dhinacyada in wadahadal lagu dhameeyo dagaalka, gacanka hadalkana meesha laga saaro. Waxay warar ee kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo duulaanka lagu yahay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre kulanka ugu socdo ee wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka socdo, iyo dhinaca Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sambul Rashiid Jacfar.
Maamulka Jubbaland ayaa si adag waxay u cambaariyeen weeraradii laga fuliyey ama lagu beegsaday madax hore oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay dhacdo halis ah oo xasiloonida siyaasadeed iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in mas'uul uu ka yahay tallaabooyinka ka dhanka ah madaxda mucaaradka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Jubbaland ayaa sheegtay in labada siyaasi ay wadeen kulamo siyaasadeed oo dalka hoyga Xasan Cali Kheyre uu shir ugu socday odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku howlanaa dadaalada lagu dejinayaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kalena walaac ka muujiyey waxa ay ku tilmaameen caburin lagu hayo xorriyadda aasaasiga ah, gaar ahaan dimuqraadiyadda muwaadiniinta, isagoo iskugu soo baxaya aragti dhiibashada iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadeed. War-saxaafadeedkani ayaa lagu xusay in tallaabooyinka noocan ah ay ka hor imaanayaan mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo hanaanka dowladnimada ee ku dhisan wadatashiga, islamarkaana ay sii hurin karaan khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in muddo dheeraadka ay ku baaqayso in xal waara laga helo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyaga oo ku celisay muhiimadda ay leedahay in dhinacyada isku haya ay isku wada imaadaan miiska wadahadalka si loo xaliyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyay ee cambaareeya weerarka lagu qaaday xubnaha ka tirsan mucaaradka, kuna baaqay wadahadal siyaasadeed. Markana haddii aynu eegno madaxweyneyaal hore ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan dagaalada ka socda magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynaha haatan talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho, isla markaana dib loogu laabto wadahadal siyaasadeed si xal loogu helo khilaafka taagan. Khudbad uu shacabka Soomaaliyeed kula hadlay Farmaajo ayuu ku sheegay in xaaladda dalka ay gashay marxalad adag, isagoo xusay dagaalka ka dhacay Muqdisho inuu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ku barakaceen.
Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Allah boogadhayo, inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay aan loo baahnayn oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas'uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ogaas Cabdirasaaq Ogaas Cabdulaahi Farcadde iyo mas'uuliyiin dalkan xilal u soo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo deegaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan, anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandate.
Beesha caalamka ayaa warar ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo UK oo ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay dowladda iyo mucaaradka dalka ku dhex marayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyaga oona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay in xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu soo dabaalo wadahadal. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay in la joojiya rabshadaha, islamarkaana labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Rabshadahani ka socda magaalada Muqdisho waa kuwo mas-uuliyad darro ah. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee dhinac kasta waxaa saaran waajib inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, islamarkaana khilaafka ku xaliyaan si nabad ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Sidoo kale UK ayaa dhankeedana sheegtay inaan la aqbali karin fal kasta oo wax u dhibaya amniga magaalada Muqdisho. Rabshaduhu waa waxa aan la aqbali karin, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan is-ixtiraam, islamarkaana ay galaan wadahadal dhan ay yeeshaan ama ay dhistaan xasiloonida jirta si loo xaliyo, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa dhawaan waxa ay qabteen shirar la iskugu soo dhaweynaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo wax natiijo la'aan ah ama natiijo la'aan kusoo dhammaaday oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana haatan degan xaaladda magaalada Muqdisho, iyada oo shalay ilaa saakay subaxnimadii horeenta ay isku horfadhiyeen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaad soo dhageysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in heshiis ay gaareen Israa'iil iyo Lubnaan, heshiiskani oo lagu hirgelinaya xabad joojinta ay hore u wada galeen, taasi oo dhaqan geli weyday. Tani waxay imaaneysaa kadib markii ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen weerara Israa'iil ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan maalintii Arbacada oo keliya. Sidaa lagu sheegay heshiiska, shuruudaha ugu waaweyn waa in si buuxda loo joojiyaa weerarada ay Xisbullah ku hayso Israa'iil, Israa'iilna ay joojiso weerarada ay ka fulinayso koonfurta dalka Lubnaan. Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.